Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel kastoo ayd naga daawanaysaan, islamarkaana muuqaalkaygu idinka soo gaadhayo, kuna soo dhawaada war wixii naga soo gaadhay deegaanada Soomaalidu degtay iyo caalamka intiisa kale ood ka daawanaysaan telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, xaruntiisa guud uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka haddii Rabi raali ka noqdo waxaad ila socodsiin doontaa anigoo ah Asma Maxamed Abukor. Qodobada wararkan idiin hayno ugu doorka roona waxaa kamid ah: Madaxweynaha dowladda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa buriyey hadal uu shalay ku sheegay in ay dowladdu la soo noqotay saldhig military oo ay hore uga siisay dowladda Imaaraadka Carabta madaarka magaalada Berbera. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland ayaa ka qayb galay shir lagaga hadlayo arrimaha maalgashi ee maamulkaasi. Wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha ee Somaliland ayaa sheegtay inay qaban doonaan koob ay ku tartamayaan gobolada bariga dalkani Somaliland. Ciidan Soomaali ah ayaa markii ugu horeysay tababar loogu qaaday dalka Eritrea. Qodobadan caalamka idinka haynana daawadayaal waxaa kamid ah, sidoo kalena waxaan warbixin idinka diyaarinay muxuu yahay telefoonka cusub ee iPhone 11 amaba iPhone 11. Shacabka dalka Indunuusiya ayaa maanta u dareeray doorashada madaxtinimada dalkaasi, iyadoo ay u tartamayaan 26 musharax oo ay laba haween yihiin. Daawadayaasheeda qiimaha qadarinta naga mudan oo intaasi waa qaar ka mid ah qodobada wararkaan idiin hayno. Haatana u diyaar garooba qodobadaasi iyo qodobo kale oo xiise leh.